Haddaad wax fahmaysid, warkaaga waan hayaa. Waxaan maqlayaa brojeyaal badan baad wadaa gobolka City ku saabsan xagga buurta City iyo meelo kale oo halkii dixdii Waaruf iyo magaalada Saylac, dhulka xeerka Ciisaa lagu sameeyey, iyo dixda Salal iyo meelo kaloo badan oo sumcad iyo sharaf oo xeerka Ciise iyo dhaqankeenna ku saabsan ayaa brojeeya ka wadaa baan maqlay, iyo waddamada kale Afrika. Way fiican tahay, hambalyaan ku leeyahay, aad iyo aad baan kugu garab taaganaya waxaas. Laakiin waxyaabaha saqashaamada caynkan oo kalea, xaflad yaroo xunoo qarmuunoo geela doofaar uu soo abaabulay iyo dhowr xunoo qof oo maxay qaxootiya, inaad maxay ahayday aad isku soo miiqaamkaaga iyo sharaftaada ku dishid oo maxay ahayday aad ka soo dhex muuqatid ma ahayn. Airportka marka lagu soo dhaweynayo, qof kaliya ku soo dhaweeyey, qof kaliya. Bal ka waran sharaftaadii iyo miiqaamkaaga meel lagaga dhacay. Qof kaliya ku soo dhaweeyey, qof kaliya oo dumara weliba. Wax ragoo kusoo yimid, ku yimid oo kusoo dhaweeyey ma jiro. Meeshiina daxalay way ku guul daraysteen doofaaradii, way ku guul daraysteen doofaarkii. Midda kale waxaa la yidhi, horta wixii maanta ka dambeeya waxa weeyaan annagu dad bilaa sharafa oo bilaa meeqaama oo cidibo aqoonin oo dahsoon inaan buubuunino oon soo shacbixinno oon kor hadalkooga magacooga aan qaadqaadno oon kor u soo qaadno oon caan nagu noqdaan oo sharaf nagu yeeshaan maba samaynayna haddii toola. Khalaas, finish, khalaas, waan ka goosannay wax. Wallahi been maa, wallahi baan nimaa, waan ka goosannay, waan joojinaynaa. Waxaan haddii toola ereynaynaa waxyaabaha waa dadka waaweyn, masaska waaweyn. Annaga hawlo kaloo culculus baa noo yaalla oo maxay inaan waktigeyga ku dillo ma ahayn wax bilaa macna, dad xafasha oo waxba aan ahayn oo sharaf lahayn inaan waktigeyga ku dillo maba ahinba haddii toola. Waa inaan kor uga baxnaa garan. Saaxiibadeeda kalena waan u sheegayaa, labada mujaahida kale saaxiibadeena waan u sheegi doonaa inaan kor uga baxno dadka caynkaas haddii toole. Waa ku salaamay Xasan Kabeeg. Ha, waa siday tahay weyn. Annagu qiimaha yaga iyo qaayaha iyo sharaftayada inaan meel kaga dhacno dad bilaa macnoon xaarkayana aan gaadhin ama kabahayaga gaadhin inaan la tirsanno waa haddii toole, kor baan uga baxayna. Marka waxaan lahaa Cali Muuse iyo haddaan kusoo laabmo Cali Muusow, waad og tahay waddankeennu siduu yahay. Geela doofaar baa sidii xanjada ugu dhegsan oo dhiigga ka cabaya. Waddankeennu timir aas taaluu noqday. Waa kaa cid kastaba ay ka faa'iidayso, dadkeenniina ay ka baktinayaan. Walaag u fiirso, dadkii waddankan u dhashay gaaja u baktinayaan, maba jiraan, way baabeen. Waa dad wada soo galaytoo meelo kale ka yimid baa ka faa'iidaya. Qaar magaca Ciise kaga faa'iida, qaar magaca Direed kaga faa'iida, qaar magaca Soomaaliyeed kaga faa'iida, qaar waa niguumaysanay kaga faa'iida, qaar Faransiis baan ku wada hadalaa kaga faa'iida, kuwa ab Muslim baan nahay kaga faa'iida, kuwa jaamacada Carabtaad ku jirtiin kaga faa'iida. Noocyo badan baa jira. Realityga ama xaqiiqda, dadkii meeshan u dhashay way dulman yihiin. Territoireka Jibuuti dadkii u dhashay oo togtoonka ahi way dulman yihiin yaakh. Waa la dulmay dadka, wallahi waa la dulmay. Bacmushari ma samaystaan. Shaqadii yaraa ee dowladda ay ka shaqaysanayeenna waa laga wada qaatay oo Isaaq Abara walaa looga wada qaaday iyo mamaasan gannaa oo waxna qorin waxna akhrin oo meelaha laga soo ururiyo, meelaha laga soo daabulay yaa shaqadoodii qaatay. Reerihii Furlabe, reerihii Sacad Muuse, reerihii Hooroone, reerihii Uurweyne ee meesha deganaa aabahood baa lagu wasay. Been maxay qaban buu yidhi, Buuran waan ku imidee. Aabahood baa lagu wasay oo waa lagaga takhallusay oo dhulkoogiina waa laga qaatay, shaqadoodii waa laga qaatay, waxoogiina waa laga qaatay, ayadoo loogaga faa'iidayo Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Gabadhaada sidaa daraadeed xeerka Ciisaha waa inaan wax laga bedelo. Waa la isdulmayaa, waxaa la is odhanaya Ciise wada Ciise, nina caara ma dheero, la isku dulmayaa. Waxay wax shaqaynaya ma haddii toole. Soo yaraysiin.
What?
We still have time, eh?
Oh, lots of time.
Yeah. No, I was talking my buddies. That's it.
Oh, it's all good. I'm just cleaning the.
Yeah, okay. Yeah. All right. So, Waxaani cadaalad maaha. Okay, dadkani waa inay dhulkoogii ku laamaan, dadkan u qala yareeyaan dhibaatada ay ku hayaan, culayska ay ku hayaan waa inay u qala yareeyaan. Ilaahay baa laga baqaaya, runta la iska sheegaaye. Waa in loo qala yareeya dadkan yaaqa. War dadkan halkanaa lagu dhegay, halkanaa lagu dhegsan yahay dadkii gaajo u baqbaqtinayaan. Wax alla waxay kala garanayaan oo dad bahaayin ahayn oo jahmagarata la yidhaahdo waxa aanan kala garanayn oo Faransiiska iyo wax kale aanan garanayn bay ahaayeen, oo intaasoo boqoloo sannadood Faransiisku oo iska xidhxidhan oo waxba aanan kala garanayn bay ahaayeen oo hayin ah. War dushaa lagaga degayay kii aabbo dadka firfircoon oo meel kaskii balaayiya saa basa masa soo liqay oo abeesooyin soo liqay oo qaruurada soo liqay ayaa kugu degay oo Soomaaliya ka yimiday iyo Itoobiya ka yimiday iyo dhulka Carabta ka yimiday oo wada qarxaya oo wada halkan waxba ka xaaraanahayn oo wax kastaba liqaya baa kugu degay. Ciisaan nahe, haa, ciisaan nahe annagu borya. Asalaamu calaykum. Xeerku wuxuu dhigayaa dhulka Ciise ma kala le. Kaalaadba ka talide, kaalaadba ka tali yaa. Kuwiiba maanta doonaya Geela Doofaar oo dictatora inay meesha ku sii hayaan, weliba kaaga sii darane waa kuwii ciisanimada lagu soo dhoweeyey. Maca Geela Doofaar ku daro ayaa gumaysanaya dadkii meesha ay ugu yimaadeen maanta. Waxay macadaaladda mahaqba weliba Dirrabe, magaalada Dirrabe weeyaan waxaa dhibaatada ugu weyn ku haysa dadka reer Jabuuti. Been ma waa xaqiiq, wallahi been ma. Magaalada Dirrabe iyo Shiniile dadka degan ayaa dhibaatada ugu weyn ku haya. Maxay magaalada dadka territoireka Jabuuti degan? Been maaha. Hadda been maaha. Meesha waxaa ku dulman Ciisaha dulmani waa Ciisaha galbeedka gobolka City iyo Ciisaha Jabuutiba aad u dulman. Labadaa degmo Ciisaha dega iyo aad iyo aad u dulman. Been maaha wallahi. Waa kuwa dhinta, waa kuwa dagaalama, waa kuwa maxayda wax kasta sameeya, waa kuwa waa Ciisaha kuwa ugu fiifiican iyaa la dulmaya. Ka war waxa dulmaya wax wada khashina weeyaan. Ka warrama oona Ciise asalaba aan ahaynba. Haye, oo qabiilkan Ceeleeyaha la yidhaahdo u badan en anigu ka mid ahay. Been waxaa qaban buu yidhi, Boora baan ka imid, dee runtaan iska sheegaya tolkayo ya haynigu taagnaata Ceeleeyow. Soo gaasi wallahi iminka qabiilada kale Ciise wayna nacaan. Annaga haddaan ahay anugu anoo barraca meelaha waxaan maqlaa dee iyagu markay naxamanayaan maad aragtay uurweynaha iyo walaaldoonka iyo horoonaha iyo wardiiqa iyo markay nacabanayaan maaragtay, markay naxamanayaan way necab yihiin Ceelayaha xoog. Been maa wallah. Anu markaa maxaan dhimay? Anu Ceelaya magacii Ceelaya masitaaye masiibooyinkani Ciisaha dhibay anu kuma jiro. Xitaa aniga ima bixinayaan, ima bixinayaan xaaraantii Nebiga xarimay. Wallaba iyakoo og anaanan shaqa ku iyo lug ku lahayn inaanan dhibaato geysan, haddana ka ugu horreeya gowracayaan baan ahay. Been maaha. Haye, baraha bulshadaan ku jiraa soo maha, waan ogahay dee. Haye, meel kasta waxaa lagaga qayliyaa Ceelaya gowraca. TikTok waxaa lagaga qayliyaa Ceelaya gowraca, Facebook waxaa lagaga qayliyaa Ceelaya gowraca. Waxaan u dhimanaynaa waa masiibooyin Ceelayaba asalaba aan ahaynba oo Ciise asalaba aan ahaynba. Magacoogii baan ku dhimanaynaa oo magacayga sheeganaya oo isticmaalaya oo wax ku baabi'inaya oo Ciisihii ku baabi'inaya. Sidaa daraaddeed Ciisaha waxaan ka leeyahay, reerahan kale Ciisaha aanan Ceelayaha sheegin aanan ahayn. Yes, Mujaahid, isaga sug haye. Haa, si fiican.
Mon général, waan ku salaamayaa dhammaan Heega Ciise Media Network.
Waxaan dhan waan salaamayaa. War shabeelle dhaweyta dib baa soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Digdig la yidhaahdo. Walaahi waxaad sheegaysa waa runta. Xalay saaka markaa soo kacay banaakay sawiradii ninkii Cabdiraxmaan Digdig ee saaxiibkii ahaa oo ciisanimadii duulinaya. Ciisow amba Horanow amba Cabdiraxmaan Digdigow saaxiibow, abaan kuu sheegay marka 30 yar oo dhallinyara oo horona oo adig qabiilkaagaaya ayay xamashidu qafaalatay. Qof oday gurigoogaas leeyahay, qof ciisaa oo mas-uulo, 30 dhalinyaro oo wada shabaab oo ka hadlaya oo ka daba tegey miyaad arkay? Waa maxay haddana munaafaqaadkan ciisu hay wadaan? Waxaan kuwa ciisuhu jiraa ma loo sheega aan u tagnay. Cabdiraxmaan Digdigow, Ilaahay ka cabso oo waxaan jooji. Mid fiican baa tahay, waan ku ogahay. Ka har munaafiqiinta, war ka har munaafiqiinta. War talkaanaa la laayey, war nin ciiso galbeediyaa tahay, war talkaanaa la laayey, xoolahoodii la qaatay, hablahoodii la kubsaday, duqadoodii la laayey, dulkoodii la boobay, hanti iyo maal iyo mooro waxay haysteen oo dhan la wada qaatay. Halkan baa karafaad ii sideetaa iyo koonow ciisanimaad ii tumaysa. War waxaan ciisanimada tumaya ciisaha kale ka 30kii sane u dambeeya waa la imaniisheega haa, waa dadka ciisanimada iyaku maanta ku nool weyaan ee ku nool iyagu wax ku haysta weyaan.
Mujaahidow, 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 kaaga sii daran, kaaga sii daran, kaaga waa Siciid Kartiile, waa kuwa imanka duulinaya ee ciisaha kalaa hodhatoolana xaggan bay ka soo wareegayaan. Waxay odhanaya ceelayaana dulmay, ceelayaa waxaa nagu sameeyey, ceelayaa waxaa nagu sameeyey. Hodhatool ay soo caytamayaan xagga dambana soo soo. Waa kuwa maantana adiga adeeri karafaada waaweyn bay soo xidhan, halkaa bay ka baadhinayin oo adiga arkaya. Eeg, dhegeyso, laba isma qabanayso, de isma qabanayso. Ku soco, saacad baan haysta Guulaalow, waxaan haystaa 5 minute baan haystaa, ku soco.
Waan kaaga baxay anigu hadhow waa soo laamaya.
Hay, okay. Marka waxa weeye labaha kala daynna Ciisow. Anu waxaan leeyahay ciisaan kale, shanta kale ee reeroodan ceeleyaha ahayn ayaan sheegayaa. War iska daaya ceeleeye, ceeleeye, ceele. Annagu ceeleeyaan nahay. Ceeleeyaha intooda badani way dulman yihiin. Been maha waxaan idin sheegayo, wallaahi baan nidhi maaha. Ceeleeyaha intooda badani way dulman yihiin. Waad ogtiin ceeleeyaha dadka ugu badan, waa garanaysiin. Afarta oday ee ilmo Muuse ee Muuse Ceeleeye ayaa ugu badan. Afartaa oday way dulman yihiin, waxba ma haystaan. Xitaa reergeedii waxba ma haystaan, waa masaakiin, wax la haystaan male. Baadhiga yara xun ay qabanayaan, waxaan xun ay meelahan ay caymadayaan mooyaan, wax alla waxay haystaan male. Iyagu way dulman yihiin. Kuwii dibaadaha la guud mariyayba iyakay hayeen buldhaqo ee la caayay ee waa qaxooti laga lahaa, soo galayti ah oon waddankaba u dhan laga lahaa. Waxa caynkaa ka lahaana nin reer Geedi ah buu ahaa oo la idhahdo Aadan Belelow. Iyakii baa dib isku caayaya, soo garaysiin. Iyo Geelo Doofaar baa caayaya, iyo Cabdillaahi Cabdi oo abti u yihiin baa caayaya, soo maaha? Eeg, waa ogtiin waan dulmanahay annagu. Duulanka waa mamaansan baan wey mamaasanoo ceeleeye ku ceeleeye sheegto Ciise halkaa ka soo gala. Laakiin aad ogtihiin inuu Ciise asaxa ahayn, waad ogtihiin 100% ama boqolkiiba xitaa 30 Ciise inay ahayn, waad ogtihiin. Haddaba waxa weeye annaga hanagaga dhigina baruur baa baruuriya qurmisee. Dadka qurminaya waa taqaaniine. Marka aad wax dabaqaysiin amba meel aad ataag qaadaysiin, mamaasan dhaha, hawdhadhina ceeleeye, waa khalad. Midda kale, mamaasanka intoo la soo baadhidiin, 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 aad la tumatiin, tumatiin, tumatiin oo wax la cuntiin oo la liqliqdiin ayaa halkan is soo taagaysana ceeleyaana dulmay baad leedihiin. Marka annaga waxa u jeediinin waa annaka weeyaan, uma jeediin mamaasan, waayo ciddani dulantay waa taqaaniin. Laakiin cid iyadiiba dulman oo aanin waxba inii dhimin ayaad weerar ku qaadiin Ciisow. Mar dambana xagga dambaad naga weydaartiin oo raggaabaad la baadhidiin oo ninkii xalay toleba baadhinayaba la baadhinayaba de. Annagu dibaddaa ka taaganay, annaga ma naga dhex aragteen? Waa maya. Dhowr qof oo reer Geedi iyo dhowr qof oo reer Kuula mooyaane wadaxogka kalaa meesha joogay waa maya. Reer Xubla ma joogin, Macallin Yara ma joogin, Macallin Weyne ma joogin, Sacad Muuse isagu ma joogin, Bidda ma joogin, Akhtimuhura ma joogin. Dhowr qof oo mamaasan iyo dhowr qof oo reer Geediya baa joogay meesha amba ugaadha. Waxaa kaloo meesha buuxoo dhan Ciisii kale ahaayeen. Wardiiq baa ku jiray, Furla baa ku jiray, Horoonaa ku jiray, Walaaldoon baa ku jiray, Uurweynaa ku jiray.
Waan wada garanaya waxa meesha joogo dhan, waan wada aqaanaa. Anigu reer Ottawa waan ahaan jiray. Gebi waan garanayaa, gebi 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 gebi. Wixii waagaan ka imiday dabadeed soo galay sida Xabad iyo mooyaane iyo Siciid Kartiile iyo midda kale. Ma rabin Siciid Kartiile inaan soo hadal qaadee. Ma rabin inaan Siciid Kartiile soo hadal qaado. Runtii anigii niilaa dadka cayayaanka ee waxba aanan hayn inaan kor u soo qaado oon sharaf u yeelo, aniga waan iska dhaafaya, waa anigii nilahaa. Laakiin waxaan maqlay maalin kastaba shir buu qabtaa baan maqlay, oo afar qof oo walaaldoonoo magaalada Ottawa degan ayuu shir u qabtaa baan maqlay. Wuxuu ka yidhahdaa baa la yidhi, cadowgeennu waa Furlabe iyo Ceeleeye, ma garanaysiin? Cadowgeennu waa Yoonis Muuse iyo Sacad Muuse iyo Furlabe. Mamaansakaa nooga dhow, mamaansakaa nooga fiican, mamaansakaan la shaqaynaynaa haddaan nahay awlaqaade, haddaan nahay walaaldoon. Mamaansanka ayaan maxay saaxiiba la noqonaynaa oon gaashaanbuur la noqonaynaa, waan ka argoosanaynaa aabahood warsooyinkan kaleete ayuu ku akhriyaa baa la yidhi. Waxaad ku akhridid dadka ayaan anigu ogahay, Siciidow, waxaad ku akhridid ee dadkanaad xumaanta noo gelinaysa. Annaga walaaldoonka maxaad ka taqaanaa? Walaaldoon adu maxaad ka taqaanaa? Walaaldoon dabadaad kaga taallaa sida riyaa, dabada riyahoo kalaad ku tahay walaaldoonka, Siciidow. Haye, ma garanaysid walaaldoon adu? Walaaldoonka asalka ma garanaysid. Haye, meelaan hadha gaalaad ka timiday, meel lagu dagaalamaya maad arg, meel Ciise ku baanaya maad arg, meel Ciisihii cid kale isku haysata maad arg, ma arag. Maxaad ka garanaysaa adu walaaldoonka? Walaaldoonka ragga, walaaldoonka asalkee wax.